Madaxweynihii dhammaa ee qaranka inuu khatar amnigiisa galay, uu dayacan yahay. Dadka qaar ba u haysteen Cirro quri dayacan yahay. Hadduu madaxweynaha kastaa u dayacan yahay, macnaheeduna waxa weeyaan dalkii oo dhammin inuu dayacan yahay. Cadowgii Somaliland oo dhammin isu kay soo bahaystay, oo weliba iminka galbeedka iyo barigaba dagaala ka filayo. Hubaal dagaal baan ka filaya. Isaguna waa kaale, waa nagu hinaastee, ma hinaasaa yaalla. Dowladda Cabdiraxmaan Cirro oon hore idinku sheegay in nin walba siduu doono u dhaqmayo oonay wada socon, inay shalay iyo maanta hal mashruuc oo iyada uun ka soo wada baxay, isla dowladda uun, ay laba hay'adadoo dowladdii, midna uu shalay daafuray, midna uu maanta daafuray, isla mashruuciinna uu tahay, isla goobtii ay tahay, ilaa isla halkii laga daafuray ay tahay, wax isbeddelay inaanay jirin. Arrintaasoo ugub inagu ah kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabe. In badan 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 baan idinku yidhi dowladdaasi waxeed waa indhasarcaad iyo been. Waxay inagu bilowday markay bilba aanay joogin inay tiraa mashaariic hore loo dhagax dhigay iyo qaar socday ayaan dhagax dhigaya ama aan dhammaystiraya. Bilba may joogin. Afartii bilood ee ugu horraysay waxayna haystay dhagax dhig iyo mashaariic iyadoo cusuba mushaarka bixin karla. Warbajin baa anigii lahaa. Shaydaankaa markuu dhasha baa la yidhi, markaba inta kaba bura gashaday iyo suudh uu bur qaataa, uu dilaa tagaa, suu seeradaa shirwadaa iibsadaayo, ariga iibiyaayo, dhoofiyaa, baac mushtariyaa, duulaayo, diyaarada kiciyaa baa la yidhi. Wuxuu ku qaangaadhaa saacado. Tabtii oo kale nolol dhaqantayoo iyadoo nalanba ayay nagu bilowday mashaariic baan furay iyo mashaariic baan dhagax dhigay, mushaharkiina bixin karla. Waxay sheegatay dowladihii ka horreeyey waxay qabteen oo dhan oo duuban oo aynu maalin walba soo hordhigayno iyadoo caddaymaheedii wadata oo aanay ka xishoonayn. Maanta haddaba nin walba wuxuu quustay wixii hore bik. Dowladihii hore waxooda la sheeganayey waa meel soke, ayagii baa soo galay soorkii. Ila waa meeshaa cidina aanay xukuminin, nin waliba halku jooga isagaa xukuma, nin nin xukuma ma jiro. Macnaha waxa weeyaan madaxweynihii ayaan wax badan ogeyn, qolo ka sokaysa wax maamulaysa oo iyaguna wax boobaya. Marka kuwii wax boobaya, wax maamulaya, maamulkaba dee sharci darrada ku haystay ma xukumi karaan kuwa kale. Nin sharci darro ku jira oo isagii qalad ku jira oo aan isagii madaxweyne ahayni ku kalena ma maamuli karo. Waa qaatee qaado. Nin waliba halka yaro uu joogo waa bakhaar iyo meheradu leeyahay, siduu doono ugu dhaqmaya. Haddaba waxaa cajiiba, magaalada Gabiley ama gobolka cagaaran ee Gabiley waxaa ka dhacday in bara saabkii gobolka oo guddoomiyihiiya mashruuc uu furay. Waxaa la socda wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha, waxaa la socda maayarkii magaalada Gabiley. Mashruucii way la fureen. Waxaa la qabtayna waa makiinad haruudhada riiqda maaragtay, wax weyn bada ahayn, wax weyn oo wasiirra iyo barasaabiyo iyo isku eriyaan. Mashruuc weyn maaha, waa wax yaroo wax badan baan ku kacayn ayaa sidaa loo gelaya oo laysugu eryanaya. Bal waa yahay dowladdii kuwa noocani ma waxbay ku soo kordhiyeen mise waxbay yeeleen? Xaqiiq waxbay yeeleen. Dowladnimadii baa lagu ciyaaraya, nidaamkii iyo structurekii dowladnimo ayaa la burburinaya. Maalin horaan idin war saldhiggii bilayska iyo hay'addii maxayday CID da wax baadhaysay ayay telefoonkii madaxtooyada toos ula soo hadlaya. Weligeedna may dhicin. Structurekii amniga oo khatara ee dowladnimo la baabiinaya. Wasaaraddii arrimaha gudaha amnigii soo gelaysa, waxaa soo gelaya taliyihii guuda bilayska, waxaa ku xigaya hogaamadii, waxaa ku xigaya taliya qaybeedyadii, waxaa ku xigaya taliya saldhigyadii, ilaa heerkii noocaa ahaa. Inta laga soo boodaa buu Khadar soo qaadanaya telefoonka soonaya, ama jaamicii saldhigga Koodbuur bahaa, xidhkaa yaroo warqad ka qor, ha aabbihiina warqad ka saxeex. Marka waran ma dowlad baa markaa miyaynaa cidla fadhiyin? Waxaa arkayseen maanta madaxweynihii dhammaa ee qaranka inuu khatar amnigiisa galay, uu dayacan yahay. Dadka qaar ba u haysteen Cirro quri dayacan yahay. Hadduu madaxweynaha kastaa u dayacan yahay, macnaheeduna waxa weeyaan dalkii oo dhammin inuu dayacan yahay.
Inuu dayacayna waxaa maalin walba naga qarsiinay weeyaan oo aynu arkayno. Ee cadowgii Somaliland oo dhammaan isu kay soo bahaystay oo weliba iminka galbeedka iyo barigaba dagaala ka filayo. Hubaal dagaal baan ka filaya. Isaguna waa kaale waa naga u hinaastee, ma hinaasaa yaalla? Xabaddaaba laguu sitaay. Wax laga hortegaya waxaan ictiraafaad ka sheekaysa laga hortegaya. Waxaa lagugula dagaalamay way caddayd ee Laascanood lagu soo weeraray, isla wixii lagugula dagaalamay maantana inagu socdo Maraykanka ka socda. Marka in bari iyo galbeedba dagaal kaaga bilaabmaa, nin kastoo caqli lagu garanaya in diyaargarowgeedba laaga baahan yahay iyo inaad farta lusho oo dadkaaga dareensiiso in lasoo weerarayo. Haddaad tiraa waa laynagu hinaasay, macnaheedu de waa sheeko caadiya oo waxba aanay jirin. Inan baan dhegeysanayay Sucaad Carmiye oo aad uga xanaaqday hadalka jilicsaneed dee ka socota dowladdeena, oo le war waxaan dee wax maaha laydinka dhegeysan karo ee farta lula oo dadka dareensiiyin dagaal nagu socdo. Yacni qof kastoo damiir lihi wuu garanaya. Waxaan ka wadaa dowladnimadii waxaa burburinaya quri waa dowladdeena, isla iyagaa burburinaya. Kuwa iminka sidaa u dhaqmaya labada goor mashruuca daaha yar meesha ka furaya, ma kalsoonidii dowladnimo dadkay baabiinayaan, ma dowladnimadii bay burburinayaan, mise wax bay soo kordhiyeen? Wax soo kordhiyeen. Khilaaf gudahooda baa jira. Waayo maanta markan iminka inantu furaysay wasiiraddii muu imanin guddoomiyaha gobolku. Taas macnaheedu waxa weeyaan intii shalay la socotin baa ayinba haddana soo kaxaystay iyadiyo haddana iyadii meesha ay keentay, isagana wuu ka maqan yahay. Waxa weeyaan xuduud ma kala leh hay'adii dowladdu, xad ma kala leh, way isdhex qaadayaan. Waxaa taa ka daran mashaariicdan la boobayo iyo qandaraasyadan la boobayo habeen iyo maalin gartooda lagu jira gobollada, oo kuwin xisbiga Waddani la socday dee qolada boobka u qaabilsay dilaalidda ilaa madaxtooyadii ilaa hay'adihii dowladda madaxdeedii waxaa la isku haysta mashaariic gartaa ka dhacaysa habeen iyo maalin. Adaa kaan ka roye, anaa tan lahaa, adiga intaasaan ka qaatay, oo waxaasaa la isku haysta. Gebiga waxaan dowladnimada waxaa loo haystaa meel loo soo boob tagay iyo bakhaaro iyo hay'ad wal oo la magacaabay, ninkii loo magacaabay la iska leeyahayoo dukaan uu leeyahay tayo booshar uu leeyahay, bakhaar uu leeyahay. Waxaan leeyahay waa ceeb waxaa wadaa, tooshkana waa laydin daba sidaya, ma adkaysan kartaan, waa cabbantiin. Idinkoo waxaad ogtay samaynaya baa cabbantiin. Waxaa wadaana waa burburin. War wax ka bedela waxan. Waan ogahay ninka meesha joogay madaxweynihii inaan waxba la gaarsiinay safarkiisa, waan ogahay dad baa loo diyaariyey sidii gabadhii maalintii dhaweyto lahayd, maxay leerkii bad buu noqday, waanu ku dabaalanaa, waanu macaashnay, waanu saa qaar noocaasoo kalaa baa lagu diyaariyey halkan. Odayaashii waxaan ogahay isa saarkii doorashada isu kay saaray ee gobolka maxay madaxweynuhu tegey markay Togdheer u dhashay ee guddidii isa saarkii Habar Jeclo kamay ag wareegin. Waxay uga ag wareegi waayeen waa cillo jirta. Waxay uga ag wareegi waayeen waa arrintii maxaabiista oo ay in badan lagala hadlo, beeshooda kula hadashay, madaxweynahana ay yidhaahdeen waxbaan isku ognahay, wixii baa isku qarxi doona. Madaxweynaha waxaa la diiday xaaladda dhabta ee gobolka taalla iyo dareenka dadka inuu ogaado, waa laga ilaalinaya. Waxaa loo sii qorsheeyey dad la kulmaya. Habeen horaa lagu sii shiray qolada Habar Jeclo ku shirtay meesha la Balaasa, dad guulwadayaalo oo madaxweynaha uga sheekeynaya inuu roobka isaga la socday roob helay, isagoo hadda rooba helin, in nimcada saa u daadanayso dad uga sheekeynaya loo sii diyaariyey. Meel walbana waa nooca de waxaasna xaqiiqda way ka fogta. Yacni markaa ninkan madaxweynaha la gelbinayaa isagii baa lagu xirayo, gaar laga hayaa, laga ilaalinaya dadkii iyo inuu wax ogaadaba. 70%-na waxaa dalka socda ma oga. Waxaa loo sheegayaa wax yaroo lasoo qurxiyey, waxaa loo sii deynayaa qof la ogyahay wuxuu ka hadlayo, qof xaqiiqda ka hadlaya loo sii deyn maayo. Nin baa Allah ka hadlay Ciise Muuse ah oo la taliyey Berbere ka hadlay, waa la xidhaa lagu yiri oo ku yidhi waxaan sidan nama dhaqaysa madaxweyne. Kelmadda hadalkiisa kusoo dhacaysa dhagtiisa loo diiday. Yani markaa waxeenoo dhan ba fayga beenta iyo artificialku iyo fayguna dee meel ma gaadhay, way duntaa uun. Waarooy waxaan wax ka bedela waxaa doontaan.